Waxaa inta badan la isweydiiya ama dadku isweydiiyaan marka barnaamijka la sameynayo ama content la abuurayo, waxaa lagu hadlaya keliya ta qaybta marketing ama qaybta suuqgeynta unbaa lagu yidhahdaa muuqaala duuba, muuqaala soo sameeya. Bal hadda maanta waxaynu sheegi doonaa ilaa afar qolo oo kala duwan oo la doonaya inay ka qayb qaataan barnaamij sameynta. Waayo waxaa la doonayaa in barnaamijyo joogtaa lasoo geliyo, barnaamijyo dadku iska dhexar karana lasoo geliyo. Markaa iminka lama joogo heer lagu hadlayn karo keliya ta dadka marketingka u qaabilsan oo keliya ta inay muuqaala sameeyaan ama ay barnaamijyo duubaan. Waayo haddaba waxaa ugu horeeyo la doonaya inay barnaamijyo ka qayb qaataan duubitaanka ama hadlidda ama problem soo gudbinta oo ugu muhiimsan qaybta lagu magacaabo sales. Dadka saleska joogaa waxay la kulmayaan macaamiishay, la kulmayaan dhibaatooyinka macaamiisha haystay si joogtaa u arkaan. Dadka macaamiishu ay su-aalaha weydiiyaan waa iyaga. Su-aalaha macaamiisha si qof qof ay uga jawaabaan. Markaan meherada soo galo ayaan su-aalo weydiinaya, hadday noqoto alaabtan qiimahooda, hadday noqoto tan waxaan ku diiday, hadday noqoto alaabtan sida loo isticmaalayo. Dadka u badan ee problemska macaamiisha la kulma waa teamka saleska. Marka halkii teamka salesku maalin walba uu 20 qof oo wax ka iibsaday uu uga jawaabi lahaa su-aalo, waxaa maanta la doonayaa inuu qofka saleska intuu su-aalaha la weydiinayo uu content ka sameeyo, barnaamij muuqaal ka sameeyo, inuu meherada Facebookeeda ama TikTokeedi uu soo geli karo, uu la hadli karo bulshada, uu u gudbin karo waxii uu arkay, uu ka hadli karo. Qolada labaad ee la doonaya inay ka qayb qaataan barnaamij sameyntu waa qolada lagu magacaabo technicalka ama meheradaha badankooda waxaa jira team farsamo. Hadaad dhismo aad injineerto, aad guryo dhiso oo kale, haddii aad qaybo kale ka shaqeyso oo business, waxaa jira team shaqada farsamada haya. Markaa shaqada farsamadu dadku waxay aada u xiiseeyaan shaqadan farsamada qaabkii baa loo qabanayaa, haddii guri biyo la gelinayo guriga sidee biyaha loo gelinayaa, haddii guri internet la soo gelinayo internetka qaabkii baa loo soo gelinayaa, farsamo shaqadan sidee baa gacanta loo qaban karaya. Markaa maxaa diidaya shaqada iyadoo la qabanayo, isagoo qofkii technicalka shaqadii qabanayo, shaqadii ku dhex jira, ina barnaamijyo shaqadaa ku saabsan uu isaga laftarkiisu uu ka qayb qaato, uu soo duubo? Qolada saddexaad ee la doonayo waa qolo lagu magacaabo customer care ama macaamiisha soo dhaweysa, sida hoteelada kuwa jooga, shaqa qayb kasta oo business kasta dad baa jooga macaamiisha soo dhaweeya, macaamiisha daryeel. Qaar qolaa fadhida qaybta daryeelka macaamiisha telefoonada. Markaa qaabkay u shaqeeyaan, qaabka macaamiisha u daryeelaan, qaabkay usoo dhaweeyaan macaamiisha, iyaguna waa inay qaybaha ka hadli karaan, ay soo gudbin karaan. Kadib markaa macmiilka uu baran karo qofka fadhiya customer care-ka, macmiilka uu baran karo qofka hadduu meesha galo uu ku hagaagayo, macmiilka uu baran karo qofka uu lacagta ku bixin karo, waxaasoo dhan baran karo. Waxaa kaloo muhiim ah iyadoo qofka hogaamiyaha ama maamulo kambaniga ama kambaniga gacanta ku haya in isagiisa la barto oo uu meherada pagekeedii ama meherada baraheedii bulshada soo fadhiisan karo, uu ka hadli karo aragtiyaha kambanigiisa, qaabka kambanigu u maamulo, qaabka kambanigu u shaqeeyo, waxyaalaha uu kambanigu soo kordhinayo, waxyaalaha waxaasoo dhan waa inu ka hadli karo. Marka waa ina si guud waa ina guud ahaan wejiyada jooga ama xubnaha kala duwan ee meherada ama kambaniga ka shaqeynaya ina xubnaha la baran karo, ay dadka hor iman karaan, dadkuna iyagoo yaqaano xubnaha ay hodhow ku hagaagi karaan markaa cidda wax ka iibsanayaan. Taas marka waxay saamaxaysaa qofku markuu kambanigii ula macaamilayo inuu kambanigii ula macaamilo sidii kambani oo kale, laakiin uu ula macaamilo sidii qof oo kale, oo marka anu aan wax ka iibsanayo ama adeeg laga qabanayo inaan already garanayaba qof aan ku hagaagayo. Marka waxay taasi keenaysaa inuu kambaniga qofoobo. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.